Waxaa idinka mahad celinayaa imaanshaha ama jawaabta aad kasoo jawaabteen inaan shirkan jaraa'id aan qabano, inaad kasoo qayb gashaan. Ujeedada ugu weyn shirka jaraa'id aan ka leenahay waxa waaye, maadaama sanadkii hore dhammaaday oo 2017-ka dhammaaday, waxaan rabnaa bal inaan eegno sanadkaasi sidii wax u dhaceen iyo waxa dhibaato ah oo jiray iyo sida loo xalin doono inaan ka hadalno ayaa ujeedada xaaladda jirto inaan ka hadalno, gaar ahaan xaaladda dadka jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan Koonfur Africa ay wajaheen 2017-ka. Sida hor la socotaan, Soomaali badan ayaa ku nool waddankan Koonfur Africa oo soo degayeen ilaa 1996-dii ilaa hadda ay soo degayeen. Dadka ugu badan oo hadda Koonfur Africa soo gaareen waxay u badan yihiin dad dhalinyaro ah, 80% aan dhihi karno. Dadka badankiisna waxa waaye dad oo shaqaysta oo ganacsi ku jiraan. Safaaraddii ayagana waxaa ka dhexaysa, ama jaaliyadda ha ahaato, safaaradda waxaa ka dhexaysa wada shaqeyn fiican. Sidii aniga la iisoo magacaabay ilaa hadda waxaa jiray horumar laga gaaray xiriirka dhinaca safaaradda iyo jaaliyadda. Waxaa kaloo jira kaalin muhiim ah oo ay ciyaaraan mar kasta ganacsatada waaweyn ee Soomaalida Koonfur Africa ku nool iyo odayaasha dhaqanka oo Koonfur Africa ku nool ee Soomaalida ah. Waxay markasta ku dadaalaan inay danaha Soomaalida ay ka tarjumaan. Waxaa taas caddaan u ah waxyaabaha waxaa ka mid ah ganacsatada iyo odayaasha ay qabteen. Waxaa ka mid ah shirkii dhacay sanadka 2016 bishii November, natiijadii ka soo baxday oo ahaa in laisugu yeero dadka Soomaaliyeed oo waxgaradka ah ee go-aanka ka go'o, oona laga tashado xaaladda Soomaalida ku sugan tahay. Waxay Soomaalida inta ku haysataa faa'iido badan iyo dhibaatana way jirtaa oo mararka qaarkood soo wajahdo. Inta badan odayaasha iyo ganacsatada waxay ku dadaalaan dhibaatooyinka Soomaalida soo wajahaan inay xal ka gaaraan. Sanadkaas 2016 shirkii la qabtay, natiijada ka soo baxday waxaa noqotay horta dhibaatada Soomaalida dhexdeeda isku haysay inaa xoogaa la yareeyo, ay yaraadaan. Sida hadda aan dareemayn, 90% hoos ayaa u dhacday. Laakiin waxaa soo baxay dhinac kale oo barbar socda dhibaatooyin oo ah Soomaalida loo geysto, oo ah dil, dhac iyo wixii la mid ahba, iyo ama la burburiyo hantidoodii. Soomaalida keliya ma ahee, ajaanibta kalena way la qabaan. Xataa waxaa la qabaa dadka kale oo muwaadiniin Koonfur Afrikaanka ayaa la qaba. Sanadkan hadda oo aan kasoo gudubnay, qiyaastii waxaan soo qaadanayaa keliya gobol keliya aan soo qaadanaya oon tirkoob hadda aan ka hayno oo weliba qaarna naga maqan. Mathalan, sanadkii ugu badneyd oo Soomaali la dilo ayay noo soo baxday sanadkani. Haddaan soo qaato Western Cape keliya, waxaa hadda hayaa liiska oo qoran, waxaan qornayn waa gooni, waxaan hayaa 49 qofoo in lagu dilay Western Cape keliya. Markii 49 qof aad u qeybisid bisha, bilaha sanadka aad u qeybisid bishii, micnaha waxaa la dilay dadka badan afar qof bil kastaba ayaa la dilayay. Kuwa kaloo aan diiwaan gelinin oo hadda laga shaqeyno hayo ayaa jira. Dilkaasi waxaa ku soo kordhay hadda oo aan na dhaqaajiyey inaan la hadalno saxaafadda keentay. Waxaa ka mid ah dilka markii hore ujeedow lahaa oo la garan karo oo ahayd in qofka loo dilayo in hantidiisii la dhaco, laakiin hadda waxaa kusoo kordhay in qofka la dilo laga tago. Dhowr kiis baan haynaa dad la dilay oo laga tagay oo aanan waxba laga qaadanin. Taas marka waxay muujisay welwel kalaa kusoo kordhay meesha, wax qarsoon baa jira oo aan la ogeyn oo dilkaasi keenay. Taas waxay u baahan tahay baaritaan in lagu sameeyo. Waxaa kaloo jira dad badan oo ayagana dhaawacyo lasoo gaarsiiyey ama hantidoodii la dhacay oo aniga hadda aan tirkoobkoodii aan wadno. Dhibaatooyinkaasi soo kordhay ayaa marka waxay keentay bal inaan Soomaalidana la hadalno, dowladda South African inaan la hadalno. Safaaradda marka maxay ka damacsan tahay dhibaatooyinkan soo kordhay iyo sidee wax looga qaban karaa? Sidaad la socotiin, bishii waxaan u malaynaa bishii Octoobar inta waxaa soo booqday xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Wuxuu wadahadal la furay Xeer ilaaliyaha guud ee Koonfur Africa. Waxaa lagu heshiiyey in kaysaska ku saabsan dhibaatooyinka Soomaalida loo geystay, gaar ahaan dilka iyo in la baaro. Laakiin waxaa ka horeysa in horta labada xafiis ay heshiis gaaraan, heshiiskaasoo ku salaysan yahay sidee Soomaalida oo dhibaatooyinka loo geysano hayaa, wixii dhibaata loo geystayna loo baaraa oo arrimahoodii rasmiga ah ama natiija looga soo saaraa, iyo dhibaatooyinka soo socdaana in laga hortago. Kow, qodobka ugu weyn oo hadda heshiiskaas inuu kasoo baxo la rabo kaasaa ka mid ah. Qodobka labaad oo kasoo baxo la rabana, waxaa jira dad u dhashay Soomaaliya, u dhashay inta ku xiran, sidee loogu wareejin lahaa xabsiyada Soomaaliya. Way ka wada hadleen labada xafiis ama labada xeer ilaaliya guud, way ka wada hadleen in dadka Soomaalida inta ku xiran in loo wareejiyo xabsiyada gudaha. Haddii loo wareejiyo, waxaa ninkaasi dadkaas fursad u helayaan in qaraabadoodii ay xiriir la sameeyaan, ay taakuleeyaan, ay soo booqdaan. Taas waa process ay ku jirtaa, waa arrinta la rabo in dhibaatooyinka lagu yareeyo. Tan kale, safaaradda waxay hadda sameyno haysaa, xiriir la sameyno haysaa hay-adihii ku shaqada lahaa arrimahan amniga, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha ee Koonfur Africa iyo qeybta booliiska. Iyo sidoo kale waxaan xiriir la sameynayba oo aan kala hadalnay hay-adda qaxootiga ee UNHCR, madaxdeeda ugu sareyso ee SADC, goboladan oo isdhaho koonfureedka la dhaho, wadamadan koonfur, Zambia, I mean Zimbabwe, Mozambique, Angola iyo Koonfur Africa ka mid ah. Waxaan la sameynay madaxdii ugu sareysay, xiriira la sameynay. Way isku maqan yihiin, baaritaan bay ku maqan yihiin. Marka waxaan rabnaa in arrimahan hadda Soomaalida soo food saaray in meel la saaro oo baaritaan lagu sameeyo. Waxaa kaloo hadda aan wadnaa inaan ku qancino dowladda Soomaaliya, inaan ku qancino inay wafdi heer wasiir iyo heer baarlamaan inay usoo dirto oo xaqiiqi raadis ah, oo ay arkaan arrimahan dhaceen, ayna kala xisaabtamaan dowladda South Africa. Waxaan rajaynayaa wafdigaasi sida ugu dhaqsaha badan inuu imaado, oo wafdigaasoo ka socda wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha gudaha, baarlamaanka oo guddiga arrimaha dibadda baarlamaanka iyo xafiiska heer ilaalinta. Taas waxay keeni doontaa inay soo dedejiso baaritaanka waxa keenaya inay Soomaalida dhibaatadaas ay la kulanto, iyo wax hadda soo baxay, arrinta cusub oo hadda welwelka abuurtay, oo qof in la dilo isagoo hantidiisii, macnaa dukaankiisii joogo ama ganacsigiisii joogo, asagoo waxba laga qaadanay in laga tagana, in laga miro dhaliyo ama natiija laga gaaraan rabnaa. Waxaa kaloo hadda aan wadnaa inaan wasaaradda arrimaha dibadda aan la fadhiisano, aan u bandhigno kiisaskii ugu dambeeyey oo dhacay. Kiisaskii ugu dambeeyey, mathalan saddex bishan gudaheed saddex qofaa la dilay. Micnaheeda waxa waaye saddexdii maalmood qof baa la dilaa waay micnaheedi. Saddex qof haddii la dilay 10 maalmood, 9 maalmood gudahood, saddexdii maalmoodba qof Soomaaliya la dilaa waay. Weliba taas waxaan ka haynaa keliya hal gobol keliya aan ka haynaa, gobollada kale kama hayno. Waxaa laga yaabaa inay arrinta saas inay ka badato. Taas waxay ahayd arrimaha hadda Soomaalida soo food saaray iyo sida aan isleenahay waa looga bixi karaa oo wax looga qaban karaa haddii la iskaashado dowladda Soomaaliya iyo safaaradda iyo jaaliyadda Soomaaliyeed. Hadday iskaashadaan, waxaan isleenahay arrimahaas amaa la yareyn karaa. Waayo xaaladda Koonfur Africa aan la socono waxa waaye dilka uma khaas aha dadka Soomaalida keliya, uma khaas aha. Kow, ajaanibta waa bartilmaameed. Labo, waxaa jira ayaga dhexdoodii waa isdilayaan. Maxaa mararka qaarkood lagu sababeyn karaa? Sababo badanaa la siiyaa markii la dhahayo ganacsiga iyo la target garaynayo. Waxaa la leeyahay dadkan gaajaa jirto, shaqo la'aanaa jirto. Waxaas waxaa ka sii daran Soomaalida loo arko inay yihiin dadkii la dhihi jiray badar bisel waaye, oo qofka Soomaalida haddii la dhaco ama dukaankiisa loo dhaco ama haddii la dilo, inaan jeebkiisii ama dukaankiisii ama baawarka oo watay waxba laga waynaynin, weliba lacag cash ah laga heli karo. Iyo qaababka Soomaalida ganacsiga ay adeegsadaan. Mathalan, qofaa laga yaabaa oo in la og yahay jadwalkiisii marka uu doonanayo badeec u doonanayo, warshida ha noqoto ama suuqa qawaayin ha noqoto, waa la og yahay. Mathalan, waxaa laga yaabaa maalin go-an inuu kasoo tago dukaankiisii, kasoo tago ama goobtiisa ganacsiga kasoo tago, Magaaladii weyne soo aado asigoo lacag kaash ah tiro badan oo wado. Markaas taas waxay soo jiidanaysaa inuu tuugii dhexda u galo, lacagtaasi dhaco. Waxay dhiirigelinaysaa marka in qofka Soomaalida markastaba lacag wado. Taas waxay keenaysaa in qofka Soomaalida loo arko qof mar kastaba lacag wado. Tan kaloo dhacaysa waxaa ka mid ah dukaankiisa la gala. Markii la galana waxaa laga helaa lacag kaash ah oo ayadana tiro badan. Taas ina waxay ka dhiirigelinaysaa in la target galay dukaankaas, dukaamada Soomaalida, waayo markasta waxaa laga helaa cash baa laga helaa. Dadkan inta badan waxay raadinayaan ma aha wax la dhacay, raashinna ma aha, ma badna raashin iyo qalab kale iyo ma aha. Waxay raadinayaan wax muhiim ah la dhici kara, sida lacagtay raadinayaan. Taas waxay aad u sahlaysaa in Soomaalidii marka la dhaco. Ayaga marka Soomaalida aad la hadashid oo aad weydiisid, waxay ku leeyihiin bangi ma geyn karna lacagta ee waxaa loo baahan yahay macnaa qaab la raaco oo tiro badan oo aan mala shuruudaha qaar Soomaalida aan buuxin karin ayaa loo baahan yahay. Taas nafteeda waxay u baahan tahay in xal loo helo. Dhibaatooyinkaas dhan marka Soomaalida waa haystaan, laakiin haddana waxaan ku rajo weynahay haddii dowladda soo farigeliso, dowladda Soomaaliya haddii heer gaarayo wasaarad soo farigeliso, in dhibaatooyinka la yareyn karo. Marka gabagabadii waxaan rabaa Soomaalida ku dhaqan Koonfur Africa inaan ugu yeero inay midnimo ay muujiyaan, iskaashi iyo inay istaageeraan ayaga naftirkoodii, ayna ku xirnaadaan ama ku dhaqmaan shuruucda u taal waddankan ay ku nool yihiin. Taas ayaan ku dhiirigelinaya Soomaalida aan ugu yeeraa. Wabilaahi towfiiq.